Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan diiday inay qaadato digniin amni oo ka timid dowladda Maraykanka. Kadibna waxaa dhacay isku day dil oo la rabay in lagu qaarijiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shacab iyo ciidan uu khasaare ka soo gaaray weerarkaasi lagu qaaday madaxweynaha. Sidoo kale hoobiyaal khasaare geysta ayaa lagu weeraray xarunta Xalane oo ah goobta ay degan yihiin ajaanibta ku sugan gudaha Soomaaliya. Khubarada amnigu waxay sheegayaan in weeraradan qaar laga hortegi karay haddii ay dowladda Soomaaliya si dhow u qiimayn lahayd dhab ahaanshaha digniintaasi ka timid Maraykanka, halkii ay isdifaac siyaasadeed gashay. Soomaaliya keligeed maahan dalalka ay Maraykanku mar walba ka soo saaraan digniinaha amniga. Kenya ayaa ka mid ah oo ay ugu dambaysay bishii Sebtembar 2024. Sanadkii 2016 Soomaaliya waxaa ka dhacay weerarkii lagu qaaday diyaaradda Daallo Airline oo ku sii jeeday waddanka Jabuuti. Waxaa la xasuustaa intii uusan weerarkaasi dhicin inay Maraykanku digniin amni soo saareen. Kadibna Turkish Airlines oo xilligaasi ahayd diyaaradda quraya caalami ah ee Soomaaliya tagta ayaa si ku meel gaara u hakisay duulimaadkeeda. Kadibna digniintii uu Maraykanku bixiyey waa rumowday oo waa tii uu dhacay weerarkii diyaaradda Daalo. Dowladuhu inta badan ma dafiraan digniinaha ee waxay isku dayaan inay hubiyaan dhab ahaanshaha lana xiriiraan cidda bixisa digniinta si loo ogaado haddii ay jirto khatar weyn. Haddaba warbixintan waxaynu ku soo koobaynaa maxaa laga faa'iidaa in la soo saaro digniinaha amniga iyo in loo hoggaansamo. 1, carqaladaynta qorshihii socday. Inta badan markii la helo xogta weerarka, waxaa qalqal ku yimaadaa qorshaha ciddii rabtay inay dhibaatada geysato. Waxaa imaan kartaa inay dib u dhigaan, inay dhexdoodu kala shakiyaan ama inay shaqadaba joojiyaan. 2, foojignaanta ayay gacan ka geysan kartaa digniintu. Inta badan digniintu waxay gacan ka geysataa foojignaanta guud. Ciidanka, xarumaha ganacsiga, shacabka iyo cid walba waxay ku shaqaynaysaa foojignaan markii ay soo baxdo digniintu, taas oo yarayn karta khasaaraha, sidoo kalena keeni karta in gacanta lagu dhigo kuwa doonaya inay dhibaatada geystaan. 3, in la fashiliyo guud ahaan weerarka. Inta badan haddii la qaato digniinaha oo lagu dul shaqeeyo iyadoo la raacayo kanaalka cidda xogta keentay, waxaa sahlanaata in weerarkaas guud ahaantiis la fashiliyo. 4, isbeddelka bartilmaameedka. Qodobka ugu weyn ee dhaca markii ay soo baxaan digniino amni oo ay la socdaan goobta iyo wakhtiga waa inay dadka dhibka damacsan beddelaan goobta ay markii hore ku socdeen. Taas waxay ciddii digniintaasi loo diray ka caawinaysaa inay si daba gasho oo ay isku daydo inay ogaato halka loo beddelay duulaanka, ama ay guud ahaan dhaliso in goobaha muhiimka ah amnigooda mas'uuliyad gaara la iska saaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku qasban tahay in wixii hadda ka dambeeya ay si dhaba u dhagaysato digniinaha ka imaanaya dowladaha waaweyn si looga badbaado khasaaradii dhowaan dhacday oo kale. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inaysan jeclaysan siday dowladda federaalka ee Soomaaliya u sahashatay digniintii ugu dambeysay, iyadoo dhinaca kale xilalka laga qaaday dhowr qof oo si xooggan u weeraray Maraykanka kadib digniintii uu dhowaan soo saaray. Maxay kula tahay adiga?